Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay saldhig ciidan siin doonto ciidamo cusub oo ah kuwa badda oo ay dowladda Itoobiya yagleeshay dhowaan. Dalka Itoobiya oo ah dal aan lahayn wax bad ah ayaa ciidamadiisan baddu waxa ay su'aali ka taagan tahay goobta ay ka dhigan doonaan saldhig ciidan oo ay degaan. Sida ay iminka qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqon doonto saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya, halka xafiiska taliskuna uu noqon doono magaalada Bahardaar. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii uu qabtay talada dalkaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u dhis ku samayn doono ciidamada badda ee Itoobiya, kuwaasi oo meesha ka baxay horraantii 90-aadkii markii ay Itoobiya lumisay Eritrea oo qayb ka ahayd dhulweynaha Itoobiya, islamarkaasina ahayd meesha keliya ee xeebta lahayd. Tan iyo intii uu soo baxay dhawaaqa ra'iisul wasaaraha ee dib loogu dhisayo ciidamada badda ee Itoobiya, waxay su'aali ka taagan tahay meesha ay saldhigoodu noqonayo, iyada oo dalal dhowr ah la hadalhayay in ay martigelin doonaan Eritrea, Jabuuti iyo Suudaan. Hase yeeshee, sida uu ku warramay wargeyska Capital ee ka soo baxa Itoobiya, waxa ay dowladda dalkaasi go'aansatay inay ciidamadeedu saldhig ka dhigan doonaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararku waxay intaasi ku darayaan in socdaalkii uu bishii Oktoobar uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Jabuuti in uu madaxweynaha dalkaasi kala hadlay arrinta saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya doonayso. Dowladda Faransiiska ayaa ka taageeraysa dowladda Itoobiya dib u dhiska ciidamada badda ee Itoobiya, iyada oo qaar ka mid ah ciidamada badda lagu soo tababaray waddanka Faransiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wakhtigan waxay hoy u tahay ciidamo kala duwan oo ka kala socda waddamo kala duwan sida Faransiiska, Jabaan, Shiinaha, Maraykanka iyo dalal kale. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.